Salaanka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygani saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii meesha dee baabi'inayay Isaaq waxay soo wadaan maamulkoodii, ma aha daarihii, maamulkoodii iyo systemkoodii inay Burco u soo raraan, si fidmadaasi Burco, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay u olosho ayaa loo soo wadaa. Way soo guurayaan nimankii, hadday tahay wasiiradiisa, hadday tahay agaasimayaashiisa, hadday tahay munaafiqiistiisa, hadday tahay cumaamadihiisan, way soo guurayaan. Waxay u soo guurayaan Burco, waxaana la doonayaa dagaal qabiilaysan oo layaa Isaaq in la qaado. Oo aniga idiin sheegay lix gaadhi oo Garxajisiinay Qorolugud iyo ereyada yimaadeen, lagana warhayo. Kuway u yimaadeen baa sheegay, kuway u yimaadeen yaa sheegay, ila xaq uguma imane, baadil bay ugu yimaadeen. Wallahi kuwii baa sheegay, waana la isogyahay. Mid baan se idiin sheegaya, ka Gaashaama joogiya, ka Buuhoodle joogiya, ka Qorlugud jooga, waxba uma kala socno. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Waayahay, maxaa waayahay lala soo doontay Burco? Waxaa lala soo doontay Garxajisoo laleeyahay kursigaa laydin saaraya, iyo ina Kaahinoo laleeyahay adigaa dumaalaya Kulmiye ayaa la doonaya Garxajis iyo Habar Jeclo in dab loo sudho. Waa intaa un waa loo soo guurayaan, maaha wax kale. Haddii xaq iyo dal iyo dad la doonayo, Burco waxeedii waxaa lagu cunaa Hargeysa, iskuulkeedii Germany Jigjiga yar baa lagu dhigtaa. Marka fidmada la wado uunbaa lala soo doontaa. Marka dabadeeto Garxaajis iyo Habar Jeclo dagaal la muquursiiyo deriskooda, inta ka soo hadha, inta rifrifka ka soo hadha, ila waa rifrif baa ka soo hadhi doone, rifrifkana markaasaa laysku diraya iyagii sidii laysugu diri jiray. Marya Alool iyo Garxajis lagu qaado waad ogeydeen. Markii lagu qaaday ee Marya Alool Habar Jeclo Arab Awal Sabaroon madaxa loo geliyey ee dagaalkii dhammaaday, Habar Jeclo iyo Habar Yonistii wada yaalla Burco madaxa laysu geliyey. Waa kuwa alaankaa tima haysaysta. Dhegaysta, wax kale oo loo socdaa ma jiro. Waxaana la yidhi ninkan dagaal ma qaadi kartid. Muxuu doonayaa markaa inay sameeyaan? Ila wax kala yaqaanin ma jire, beelaha laysku diro, beelaha laysku diro ayay yaqaaniin. Markaa Garxajiska iyo Habar Jeclada Qurlugud iyo ereyadeeda yimi waanu digayaa, ama 800 oo nin ahaada. Waa sida dee wararku ay noo sheegayaan. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toone, been aan idiin sheegayaa ma jiro. 189 tignika ah ayay Dhulbaanta eriyada keenay, kuwii hore u yaallay iyo kuwa idinka furteenoo yaalla, idinkuna way sugtiin. Intaas waan idiin digaya, been idiin sheegi maayo. Waxaan idinka digayaa 2000 oo nin oo hore idinka dhintay, idinkoo le qaran baanu ku dagaalamayn. Maantana idinka oo si soo gurmaday ayaa meesha joogtaa. Hubkay nimankaasi haystaan ma haysataan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad suicide tihiin miidaamo maqji qofkaas ku ismiidaami. 189 tignika oo nooc walba leh ayay haystaan. Run baan anigu idiin sheegaya. Iska daa bikaamiyadan iyo nimankan infantryga, tignikan ka hadlaya, meeshana waa aragtaan. Markaa dagaal beeleed waxaan shalay idiin saaray, dagaal beeleed odaygii ugu weynaa ee Qorlugud ka hadlayay ee lahaa nimankani xitaa geel xaggaa u cararay dib bay isaga soo celiyeen, waa idinkii aan idiin saaray aad arkayseen. Markaa qarankii aynu ku dagaalamaynay wuxuu isu bedelay Garxajis bari iyo Habar Jecla in dagaal la geliyo. Miya dee intaasun baa loo socday miya? Ila qaran qaran iyo xuduud xuduud bay hayde. Gambadhaad joogtee kumee? Ma xuduud dambaa jirta? Gambadha iyo Tukaraq iyo eriyadaasaad joogtay kumeeyi? Mee raggii joogay? Subax kasta oo aan soo galo imika waxaynu qoraynaa, ilaa dagaal qabiileed bay ayay wadaane, inaan tiro koobo oo aan inta Garxajis ka dhimatay iyo inta Habar Jeclo ka dhimatay aan halkaa ku qoro, su'aalahana aan idin weydiiyo. Bal su'aal u celi meydka oo sababta u go'ay raadi. Bal su'aal u celi meydka Sababta u go'ay raadi. Bal waxay ku dhimanayaan dadkaas baan idin weydiinaya. Dadkaasi waxa ay ku dhimanayaan ee qabiilada ee cidda, bal cid degaan ka haysata ha la sheego. Waayo wixii qabiil bay isu bedeleen. Waxaanaynu ahaynaynu ka hadli jirnay waxaanay beele isu yiminay ahaayeen markoodii horeba oo wax isku darsaday, kana aamin, waana la kala aamin baxay. Berbere dad baa sheeganaya, Berbere dad baa sheeganaya, reer baa sheeganaya, waana meel la wada leeyahay. Taasi markaad Berbere sheegato ummaday wada leedahay, bal ka warrama, yaa lala hadlaya markaa? Bal markaa waa yahay, Garxajisow, adna kursi beena baa lagu lula. Habar Jecloy, adna mujrimka ahin oo degaanku ka soo jeeda Balidhiig aad aragtaan aanu ambalaas lahayn, gaadhi bilays lahayn, wax lahayn, haddana uu isha Caynaba idin fadhiyo si dadka markay dadkaasi baaba'aan oo dhiiggooda wax ugu noqdo. Kursi dhiiga ninkii fadhiisan lahaayo ilay dadba ma wada joogee, Samaroon iska tagta oo Saylac iyo waa kuwan iibinayaba iyaga Ciise degaankoodii oo Etoobiya la dhiilgaraynaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiyo meesha lagu socdo ha loo sheega dadka. Bal ummadii ha Isaaq waxa kaa maqan ee aanu dadka kaaga soo qaadna keena ma jirto. Nin gurigii xuduud inoo noqon maayo. Horaan idinku sheegay, wallaahi baynaan ka guulaysanayn. 7 farmood haddii laga furo, wallaahi baynaan ka guulaysanayn. Oo wallaahi Ogaadeen baa soo gelaya, oo Mareexaan baa gelaya, oo Absam oo dhan baa gelaya, cid waliba waa gelaysa. Dadkana stupid maaha, waa la isdaawanaya. Dagaal beeleed cid ku faa'iidaysaa ma jiro, nina gurigiisa ma dhaafayo. Marka waxaan leeyahay, nimankiina Qorilugud isugu yimiyow, iskaga noqda. Nimanka Dhulbaantena waxaan leeyahay ee Buuhoodle iyo eeriyadeedan degan, meel aydaan lahayn ha joogina, idinkuna dib isaga noqda. Waa talada annagu aanu bixinayna islaamnimadaa weeye. Haddii laydin soo weeraro Dhulbaantow, waa isdifaacaysaa, laakiinse waxaan idin leeyahay weerarahaas ku soo qaadina, dibna uga noqda. Haddaad soo dhaafteen beeldaaqeedkeen halka muxuu aha korjooguhu uu isku taagi jiray waa garanaysaane, halkiina jooga. Idinkuna waxaan leeyahay nimankan Garxajisa ka yimi Hawdow, iskaga noqda meesha. Anugu talaan idin siinaya, meeshan meel aynu raggeennii horaan lahayn, maxaabiisteennii baa la hayaa, markaasaynu dagaal kale qaadnaa. Waayo iyagu dhiiggaa iyo waxaa qubanaya inay ku fadhiyaan meesha baa la doonaya, iyaga waxba kama gelin. Kuwii hore dhintay, kuwii ay ka tageen yaa maalintii lacagta laga goostay, ila qaran ma jireen, wuxuu xaafada isu yimay ahayn. Bal kan dambe soo socdow maxaad ku dhimanaysaa? Bal kii kaa horreeyey weydii, kii kaa horreeyey mee? Waxaynu ogey nin dhabarku jeebnayo gaadhi Caynaba kula qallimi jiray, silsilad buu ku xidhayo, dhabarkuna waa shiiqaya, intaasoo sannadood baa lagu xukumay. Haye, ka warrama dee. Walaalkii baan la hadlay, aan war meesha iskaga tag, qoriga iibso. Waabuu ila yaabay, waabuu ila yaabay aniga. Marka waxaan saa ka leeyahay, bal waxaan idin weydiiyey waxa uu Dhulbahanta idinka wato, Dhulbahanta idinka wato. Waad aragtay caawimada la soo siiyey iyo waxoodii loo furay. Waayo waxa weeyaan waa idinku qatanaayeen, xeerar baa la samaysateen. Ina Biixi baa warqadihii Cali Khaliif Galaydh lala galay jeexjeexay. Waa tabliiqa siyaasadda, waa tabliiqa dadkanaa raadinaysaa meeyi. Bal dadkanaa raadinaysaa meeyi. Anigu waxaan is idhi ummaddan baxaysa, ummaddan baxaysa xaggay ku socotaa? Maalin walba warqadda iyo qalinkaasaan anigu haynaya, warqadda iyo qalinku saasay isu saaraanaya. Maanta maxaa dhintay? Intaasaa dhimatay, imsaa Garxajisa, intaa imsaa Habar Jecla, intaa maxay ku dhinteen? Waa su'aal. Dee xuduud bay soo xidheen, xuduuddee waaba Etoobiye. Bal beenta Tukaraq iyo maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd meeshii ay odhan jireen Garowe agteeda Yoocada ayaynu ku hadlaynay. Soo innaga kilarkii shanaad gallay.
Mise nin dhigi nin aynu kursi ku haynayno oo kursi ku fadhiyaya yaynu degaankeenna u baabiinaa? Caaraa shalay arkaysi, Caare ayaa shalay arkaysi wuxuu ku hadlayay. Dhibaatadayna haysata waa taa oo uu ka masaafuriyey waddanka. Gurigii hooyadii baa laga masaafuriyey iyo gurigii carruurtiisa. Nin yaroo khayrkii kiibuu maanta afkiisii ku hadlayay intuu Hargeysa soo fadhiistay. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, bal ummad yahay isweydiiya meesha ku socotaan. Fidmadan se Hargeysa laga soo raraya Burco lala imanaya, reer Burcow ma isweydiiseen? Reer Burcow ma isweydiiseen fidmadan laydiin soo rarayo ee mujrimka iyo koranku idiin soo rarayaan? Ma isweydiiseen? Waxaan adduunyadan isbedelaysa ee baabaa wax loo soo guura sow fidmo maaha? Iyo meesha inay iska fadhiyaan. Ceerigaabana waxaa lagu wadaa waa aragtaan. Wax allaale wixii Daarood ahee joogay intu la casilay ayaa waxaa laga dhigay nimankaa reer bari, hadday tahay Garweyn, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Biciido, hadday tahay Muuse Care, waxa laale wixii meeshaa degay ayaa laga dhigay cornayl janan, cornayl janan. Markii hore maa laydin siiyo? Bal hadda eega, markii horeba waa joogto ciidanka ka mid ahaydeen, soo dinkii guulwadayaasha ahaa ee laydinka ilaalinaya darajada, si gurigiina ay u gubtaan baa darajo lagugu xidhaya. Calaamaha laydinka ifi, calaamaha laydinka ifi, oo Ilaahay caqliga fuud buu idinkaga shubay, fuud idinkaga shubay. Markaasaa ilay kadaday kala garanayaan maaha. Reer Ceergaabaan la shirayaa buu yidhi. Reer Ceergaabo dhan baa yimi. Waxaa yimi Warsangeli, Dhulbahante, Isaaqa degan, maxaa qoladii la odhan jiray Gahaylo ayaa yimi. Wuxuu yidhi, reer Ceergaabo, haddaynu nahay Isaaq waa laynagu soo duula. Hadda nimanka fadhiyaaba ma oga. Reer Ceergaabana igu yeedha buu yidhi. Ceergaabo wuxuu moodayaa in Isaaq leeyahay ninkan taani oo.